Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii iyo qaada dhigistii ku saabsaneed qadiyadda Bariga Dhexe ka taagan. Waa xiisada ka dhex aloosan dalalka Khaliijka qaarkood, gaar ahaan xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar, oo dabcan ay ku xanibaad saareen 5-tii bishii Juun isla sanadkan ama bishii hore 5-teedii. Maanta waa maalin Talaada ah, 18-ka bisha July. Wararkii ugu dambeeyey madqadaas kasoo kordhay ayaan jeclahay inaan idila wadaago, iyo wixii markaa taxliil ah ku saabsan ama wararka diblomaasiyadeed iyo waxyaalaha kale ee caalamka isdhaafdhaafsanayaan. Ee arrintan oo ah arrin sii marba mar kasii dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo dabcan aysan jirin wax horumar ah oo laga gaadhay muddadaas haatan afarta dhaaftay 6da toddobaad, oo aysan jirin haba yaraatee wax horumar ah oo laga sameeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo dadaaladii cuslaa ee dowladaha qarbigu, gaar ahaan kuwa Mareykanka hogaaminayo, ay dadaal xoogan ay ku bixiyeen, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson 4 casho toddobaadkii hore ku bixiyey ama ku noqnoqday gobolka, hase yeeshee aysan jirin wax tallaabo ah oo horumar ah oo arrintaa kasoo naas cadaatay. Iyo dalka Kuwait oo isaguna runtii aada isugu dayay inuu arrintaas dhexdhexaadinta ah intuu u tafaxaytay ay wuxuun wadahadala bal miiska isugu keenaan dalalkaas. Waxa kasoo naas cadaaday oo aan ka ahayn in 13 qodob ay dalalkaas soo gudbisteen ma ay jirto. Dalkaasi Qatarna waa diiday 13-ka qodob guud ahaantoodba, waxayna ku tilmaantay kuwo markaasi faragelinaya midnimadeeda iyo madax banaanideeda. Waxaana 13-ka qodob ka mid ahaa xidhitaanka TV-ga Aljazeera, oo mar dambe wasiir ka tirsan dalkaasi Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay ka noqon karaan haddii la aqbalo shuruudo kale oo garab ordaya, iyo xidhitaanka saldhigga military ee dalkaasi Turkiga uu ka furtay dalka Qatar. Iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen taageere kala noqoshada Xamaas, waa kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee ka dagaalanta marinka Qasa ee dalkaasi Falastiin, iyadoo ah garab military, garab siyaasadeedba kule marinka Qasa ama Suuriyada Qasa oo ay ku xoogan yihiin, islamarkaana ay maamulaan magaalada Qasa iyo deegaanadaas. In badanna ay dagaal xoogan la galeen ciidamada dalkaasi Israa'iil ee haysta dhulka Falastiin. Iyo sidoo kale ka noqoshada taageerada ururka Ikhwaan Muslimiin iyo xubno kale oo ay yiraahdeen in ay ku sugan yihiin dalkaasi Qatar ay tahay in lasoo eriyo oo dalalkan laga soo saaro. Iyo sidoo kale dalbashadooda ku saabsaneed in dalkaasi Qatar uu xiriirka u gooyo, islamarkaana uu gebi ahaanba ka eriyo waxay ugu yeedheen xubnaha ka jooga isku dhinaca safaaradaha iyo dhinaca amnigaba, ama dhinaca safaaradda ama dhinaca amnigaba dalkaasi Iran, oo ah dal iyaguna ay dhinaca biyaha ama gacanka la yiraahdo Persianka ay xiriir weyn ka leeyihiin dalkaasi Qatar, xiriir ganacsina dabcan ay leeyihiin. Guud ahaan Qatar qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen 13-ka qodob way diiday, waxayna ku tilmaantay faragelin qaawan oo ah bay yiraahdeen waxay ugu yeedheen dibdaabiyeen madax banaanideeda iyo xaq u lahaanshaheeda go'aanka gaadhista qodobadaas. Bal aynu kusoo noqono maanta waxyaalaha ka cusub dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey iyo madaqada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Javad Zarif oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka oo kaga qaybgelayay guddiga shir ay lahaayeen guddiga la yiraahdo guddiga caalamiga ah ee dhinaca xiriirka u qaabilsan Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu ku sheegay ama halkaas uu kasoo jeediyey hadal, wuxuuna ku baaqay in la garawsado buu yiri in kala qaybsanaanta gobolka, gaar ahaan Khaliijka iyo dowladahan Khaliijka, ay u tahay buu yiri macaash kooxaha waxqarbada, uu ula jeedo kooxaha lagu tilmaamo argagixisada iyo kuwa buu yiri ka dagaalamaya dalkaasi Syria iyo dalka Ciraaq, oo uu sheegay inay taas ay ka faa'iideysan karaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan arrinta loo soo afjarin ayuu yidhi, oo aan dalalkaas aysan u dejin xaaladaas. Wuxuuna sheegay in dagaalkii looga soo horjeeday buu yidhi argagixisanimada ama argagixinta ayaa waxaa galaysa buu yidhi hakad weyn, iyo weliba wuxuu yidhi in ay markaasi uu laangaro noqdo dagaalkaas, dabcan dalalkuna ay ku kala qaybsamaan xataa sida ay uga hortegayaan argagixisada, taasoo fursad u noqon karta buu yidhi kooxaha waxqarbuda. Sidoo kale wuxuu Javad ugu baaqay dalka Sacuudi Carabiya in ay mar kaliya miyirsato buu yidhi, oo runtii isagoo rajo fiican ka muujiyey buu yidhi in annaga iyo Sacuudi Carabiga aan mar isugu imaan doono wada hadal foolka fool ah, oo ah buu yidhi inaanu ka wada shaqeyno buu yidhi sidii loo dhamee lahaa buu dagaalka ka soconaya dalkaasi Iran, oo wuxuu yidhi runtii ah buu yidhi waxyaalaha ugu waaweyn ee dalkaasi aan ku kala duwannahay. Dabcan dalkaasi Iran muddo 2 sano iyo bar ah iyo ciidamo Sacuudiga horkacayo ay ka wadaan duqeyn, iyagoo taageeraya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdirabbo, kuwaasoo haatan ku haya magaalada Cadan, ee magaalada xeebta Cadan, ku taalla, halka magaalada caasimadda ahayd ee Sancana ay ku sugan yihiin kooxaha la yiraahdo Xuutiyiinta ee Shiicada ah oo si weyn gacan uga hela dalkaasi Iran. Dabcanna dalkaas waxaa hareeyey haatan ka taagan masiibo dhinaca biniaadanimada ah, kadib markii dad badan ay u dhinteen abaar iyo gaajo iyo sidoo kale cudurka kalooraha ama cudurka daacuunka loo yaqaano ama shuban biyoodka si kastaba ugu yeedh oo wadankaasi saameeyey, oo dad fara badan oo 300,000 gaadhayana la sheegay inuu soo ritay xanuunkaas oo dad badanna ay u leedeen. Waxaana runtii wadanka ka taagan dhibaato xoogan, iyada oo dhaleeceyn xoogan ay ka imaanayso dalkaasi Sacuudi Carabiya ka iibiya hubka iyo saanada military ugu weyn yihiin Mareykanka iyo dalkaasi Britain ama dalka Ingiriiska. Waxaana dalka Ingiriiska, gaar ahaan xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiyo ninka la yiraahdo Jeremy Corbyn, uu diyaarinayaa baa laleeyahay cadaadis xoogan oo dowladda Theresa May ku saarayo inay joojiso hubka ay ka gaddo dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo ay u arkaan in loo isticmaalo bay yiraahdeen dadka shacabka ee dalkaasi Yemen, oo isla markaana lagu barakiciyo bay yiraahdeen dadkaasi reer Yemen aan wax loogu qabto oo nabad soo celin ah, ama howlgalka loogu yeedhay duufaanta saxaraha usan ilaa hadeerta wax natiijo ah oo u hiilinaya bay yiraahdeen ama u quminaya shacabka reer Yemen aan laga gaadhin, aan ka ahayn in dhimasho xoogan iyo burbur baahsan dalka uu gaadhay, oo kooxda Xuutiyiintuna ay dadka ku baabi'iso magaalada caasimadda ah ee Sanca, halka dhinaca kalena ay isku dilaan gobollo kale, gaar ahaan gobolka magaalooyinka ay kamid tahay Ticis. Isku soo duuduub, qodobka ku saabsan dalkaasi Iran waxa uu ka muhiimsan ugu muhiimsan inay ku baaqeen in arrinta Yemen si loo soo afjaro ay Sacuudigu tahay inay arrinta wadahadal ka ogolaadaan. Waxaanad moodaa dalkaasi Iran inuu kasoo dabciyay xaaladda, maadaama ay Iran sidoo kale cadaadis lagu saarayo in kooxdan ay taageertay Xuutiyiinta ayaguba ay geysanayaan meelka dhacyo xuquuqda aadanaha ah iyo dadka shicibka ah oo aysan dan ugu jirin baa laleeyahay dadka reer Yemen, balse ay tahay inay ay wada hadlaan dowladdaas Iran ay joojiso taageerada lixaad kale ay siiso madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen ninka la oran jiray Cali Cabdallah Saalax iyo kooxda Xuutiyiinta oo isku kaashanaya inay ka hortagaan dowladda la aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdirabbo. Dalka Masar ayaa ku dhawaaqay tallaabo kale oo ay ugu yeedheen inay ka qaadanayaan dalkaasi Qatar, waxayna sheegeen in fiisay ama dalkugaladii sida xorta ah ay uga qaadan jireen dadka u dhashay dalkaasi Qatar oo laga sii jiray marka ay soo degaan airportada, oo runtii la sii jiray loogu dhufa jiray dalkugalka marka ay airportada ka degaan dalkaasi Masar, aysan dib usii socon doonin. Waxayna sheegeen inay tahay haatan wixii ka dambeeya in dadka reer Qatar iyagu ay runtii ay soo dalbadaan fiisayaasha, isla markaana ay ka xareeyaan baraha online-ka iyo baraha website-da wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, oo ay codsadaan islamarkaana ay sugaan muddo in loogu soo jawaabo. Hase yeeshee Masar waxay sheegtay, sida uu sheegay afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ninka la yihahdo Axmed Abu Sayid, wuxuu sheegay in arrintaas aysan saameyn doonin buu yidhi dadka iska dhalka ah, waxaan leeyahay dadka ay dhaleen buu yidhi dadka reer Masar, dabcan ama aabahood Masriga yahay ama hooyadii reer Masar tahay, reer iyaguna ku sugan dhalashada haysta dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay intaas ama dadka labada dhalasho haysta ama haddii doona aysan haysanin, laakiin qofka family kule ama qoys kule dalkaasi Masar arrintaas ma saameyn doonta buu yidhi. Sidoo kalena ardayda wax ka dhiganaysa buu yidhi jaamacadaha dalka Masar kasoo jeeda dalkaasi Qatar iyagana looguma baahna buu yidhi inay fiisayaasha xareeyaan, waxay weli usii jiri karta oo ay dabcan kusii dhoofi karaan ayuu yidhi sharcigoodii markii hore la siiyey ama ciqaamadii loogu dhuftay buu yidhi baasaboorkooda markii horeba ee deganaanshaha ahaa, lagamana kansali doono buu yidhi oo lagama dabcan lagama xanibi doono ayuu sheegay. Runtii Masar markii hore kumay jirin dalalkii soo ceyriyey ardayda. Dalalkan inta badan dalalka soo ceyriyey waxay ahaayeen saddexda dal ee kale. Dhinaca xidhiirka waxbarashada dalkaasi Masar umaysa goon dadka Qatar. Qadariyiintuna aad bay wax ooga bartaan dalkaasi Masar oo iyaguna xagga waxbarashada ku fiican. Dabcan iyaguna Qadariyiintana xagga dhaqaalaha looga faa'iidaysto, dhaqaale xoogan bay haystaan. Waxaana moodaa in ay Qatar Masar weli ilaalinayso baahida ay Qadariyiinta dhaqaalahooda u qabaan gudaha dalkaasi. Wuxuuse sheegay in ay runtii ay dib u eegayaan buu yidhi qodobo kale oo ka dhan ah dalkaasi Qatar, waa siduu sheegay Axmed Abusayid oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi.
Masaarida oo sheegay inaysan wax macno ah aysan sameyn doonin buu yidhi in Qatar runtii dadka u dhashay ee dalkooda ama hooyadii ay tahay Masaari ama aabihii uu Masri yahay in la cadaadiyo. Saas ayuu hadalkiisa sii daba dhigay war qoraala uu barta Twitterka uu kusoo qoray Axmed Abusayd. Sidoo kale dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee taagta daran ee dalkaasi Libya, oo dalkaasi Libya sidaynu ognahay dalkaas waxaa ka taagan dhibaato xooggan oo burbur leh, oo wadankana inta badan magaalo magaalo ayaa kooxooyin kala duwan oo magacyo badan leh u kala xukumaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi laga aqoonsan yahay oo wakiil uu joogo Qaramada Midoobay, nin la yiraahdo Fayis Saraaji, ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay inaysan dan ugu jirin dalkiisa waa Libya inay sii socoto wuri kala duwanaanta dalalka Khaliijka. Horey ninka la yiraahdo Jenaraal Khalifa Haftar ayaa oo ah isagu ninkan dowladdan la aqoonsan yahay ayaa horey u sheegay inuu xidhiirkii u gooyay Qatar oo uu taageeray buu yidhi Sacuudiga, balse haatan ninkaas ninka la yiraahdo Siraaji wuxuu leeyahay dalka Libiya waxaa dan ugu jirtaa in midnimadii Carabta la soo celiyo, midnimadii Khaliijka la doono, islamarkaana dalka Libiya la caawiyo, ciidamo loo soo diro buu leeyahay Caraba oo ka caawiya buu yidhi dagaalka kooxaha kala duwan ee jabhadda qabiilaadka iyo kuwa islaamiyiinta ah ee dalkaas ka dagaalamaya, si buu yidhi dalkii xaaladda mar dambe loogu soo celiyo. Wuxuuna ku baaqay in kala duwanaanshaha Carabta iyo weliba gaar ahaan gobolka si degdega loo xaliyo oo dalalka kale Carbeed ay isku taagaan buu yidhi, arrintan aysan eegan, Kuwaitna aan lagu fiirsan buu yidhi, oo fadlan buu yidhi waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan arrintaas loo soo farageliyo, Carabta kale ay isugu tagaan buu yidhi, in arrinta miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisiyo dalalka walaalaha ah. Saas ayuu sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait ayaa wuxuu ninka la yihahdo Sheekh Sabax Al Khalid Al Axmed Al Sabax ayaa wuxuu tegey dalkaasi magaalada xarunta u ah dalkaasi Masar ee Qaahira, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, iyo dhigiisa dalkaasi Saamix Shukri. Waxaana uu u sheegay oo islamarkaana uu guddoonsiiyey dhambaal qoraal ah uu ka siday amiirka dalkaasi Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, taasoo ku dhignayd in ay Masar ay door dhexdhexaada qaadato, dibna uga noqoto inay dalalka kala taageerto. Hase yeeshee taas waxaa ku gacan sayday madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, wuxuuna Al Siisi sheegay inuusan u dulqaadan karin buu yidhi dal. Wuxuu yidhi waan xishmeenanaa dadaalka amiirka dalkaasi waa Amiir Sheekh Sabaaxe ee dalkaasi Kuwait, balse wuxuu yidhi anagu ma yeeli karna buu dal faragelin ku haya buu yidhi arrimaha iyaga gudaha, islamarkaana taageeraya buu yidhi kooxo annaga nagu wada buu yidhi kacdoon, inaanu runtii taageerna kala noqono buu yidhi tallaabooyinkaanu ka qaadnay. Waxaana uu sheegay meesha ka saaray in ay runtii hadday Masar yihiin ay ka noqonayaan tallaabooyinka adag ay qaateen. Wuxuuna sheegay mar walba tallaabada ay Sacuudigu qaadaan mid leeg ayaanu ka qaadanaa buu yidhi dalkaasi. Waa sida uu sheegay ay sheegtay uu sheegay aan dhaho afhayeen u hadlay madaxweyne Al Sisi oo la yiraahdo Cala Yuusuf oo war qoraal ah uu ku saxan yahay soo saaray. Wuxuuna sheegay in kulanka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait Sheekh Khalid ay kusoo dhamaaday buu yidhi safgarad, hase yeeshee ay u sheegeen buu yidhi Masaarida hadday yihiin halka ay ka taagan yihiin buu yidhi waxa uu ugu yeedhay faragelinta qaawan ee nacasnimada ah buu yidhi ee dalkaasi Qatar ay ku kacayaan, oo uu sheegay inay runtii ay ururka Ikhwaan Muslimiin oo ay u arkaan buu yidhi urur argagixiso oo kharbudaad ka wada bay yidhahdeen gudaha dalkaas iyo gaar ahaan buu yidhi lamadegaanka Sinai ay taageerto Qatar, aysan Qatarna ka waantoobin ilaa hadda. Wuxuuna sheegay haddii Qatar ay saddex iyo qodobadii loo soo gudbiyey ay oofiso, markaa ay Masar ay dib u eegi doonto xiriirka Qatar la leedahay, balse haatan aysan haba yaraatee aysan wax u ogolaa doonin inay ka dabciso cunaqabataynta dhinaca hawada ah ay iyagu saareen iyo dhinaca wax isdhaafsiga, iyo sidoo kale iyagoo maanta cusboonaysiiyey in fiisayaashii sida ama dalkugalkii sida xorta ah looga qaadan jiray eerboorada dalkaasi Qadariyiintu ay sida maamuus kale u qaadan jireen aysan dib usii socon doonin. Dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay iyaguna waxay si xoogan maanta uga hadleen kadib markaynu shalay waynagii baahinay in jariirada afka dheer ee kasoo baxda dalka Mareykanka Washington Post ay daabacday in sirdoonka dalka Mareykanku ay markii ugu horreysay caddeeyeen in wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar ee la yihahdo QNA ay jabsatay dowladda dalkaasi ama ka dambeysay jabsigii loo geystay dowladda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kooxo wax qarbado oo dhinaca internetka, dembiyada internetka gala, ay lacag xoogan ku siisay. Waxaana mar dhaweyto hadlay agaasimaha guud ee dhinaca isgaarsiinta dalkaasi Qatar u qaabilsan Sheekh Saif bin Axmed Al Thani, wuxuuna sheegay in dalkaas Qatar lagu sameeyey wuli xadgudub xoogan, wuxuuna ku eedeeyey dalka Isku taga Imaaraadka Carabta inay galeen buuri dembi weyn oo dhinaca caalamiga ah kadib markii ay jabsadeen buuri, islamarkaana ay kharbudeen buuri website-ka dowladda dalkaasi, ayna ku shubeen oo ku daabaceen buuri cod been abuur ah oo laga sameeyey Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Qatar aysan tallaabadan u dulqaadan doonin, horeyna ay u hayeen bay yidhahdeen raad buuxa, haatanna ay warbaahinta caalamkuba caddaysay. Waxayna sheegeen in 24-kii May markii la jabsaday website-kaas ee lagu shubay ama islamarkaana lagu daabacay xog been abuur ah, ay runtii ay ka turjumaysa buu yidhi sida arrinta loo diyaariyey ama loogu talagalay in dalkan Qatar qalalaasa siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan la geliyo. Wuxuuna sheegay in hadday yihiin Qatar ay ugu baaqayaan buuri beesha caalamka inay arkaan buuri ficilada isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale taageersan inay iyagu hurinayaan xaaladda u dhaxaysa gobolka, isla markaasna aysan u danaynaynin. Waxay sheegeen in ay jebiyeen, waa Qatar, waa isku taga Imaaraadka Carabta ee heshiiskii GCC ama ururka gacanka Carbeed ee ururka wada shaqeynta gacanka Carbeed la yiraahdo, iyo sidoo kale bay yiraahdeen ururka Jaamacadda Carabta iyo heshiisyadiisa u yaala, iyo waxay sheegeen sidoo kale ururka Islaamka ama ururka Organization of Islamic Cooperation, iyo weli waxay yiraahdeen qaraarada kale ee Qaramada Midoobay, United Nations. Waxayna ku baaqeen in dalka isku taga Imaaraadka Carabta loo arko dal dambi ka galay dalka Qatar, islamarkaana horiyey colaada ka dhexaysa dalalkan, aynay yihiin bay in lagula xisaabtamo. Waxayna u sheegeen in dambi caalami ay tahay in xadgudub lagu sameeyo warbaahinta gaarka ah ee dalalkaas iyo kuwa madaxa bannaan, islamarkaana lagu shubo hadallo nacayb iyo kicin ama sababi kara arrintan hadeerta dhacday oo kale. Waxayna ka digeen, waa Qadare, inay tallaabooyinkaas haddii la ogolaado in lagu saamaxo dalkaas isku taga Imaaraadka Carabtu ay noqon doonto loolan la galo oo dal walba uu sameeyo arrin noocaas oo kale ah, dalalkuna ay burburaan oo diblomaasiyaddu isku dhacaan. Waxayna tusaale usoo qaateen inay tanu la mid tahay waxyaalaha uu sameeyo bay yidhahdeen website-ka loo yaqaano WikiLeaks oo ku caanbaxay inuu dabagalo ama xado sirta dalalkaas, sidoo kalena marar badan uu warar beena ay daabaco wasay sheegeen. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo London ku sugan oo arrintaas ka jawaabay ayaa ku gacan sayday eedeyntaas, wuxuuna sheegay inaysan Qatar haba yaraatee dalkiisa Imaaraadka Carabta aysan haba yaraatee wax tallaaba aysan ka qaadan website-ka ama warbaahinta wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar. Wuxuuna Anwar Gargaas uu sheegay in aysan doonayn inay xaaladda sii carqaladeeyaan oo sii kiciyaan, wuxuuna ku gaabsaday inaysan dalkiisu aysan haba yaraatee wax luga ku lahayn. Waxa uu ugu yeedhay inay faragelin ku sameeyeen ama ay jabsadeen website-ka iyo wakaaladda QNA ah, wakaaladda qaranka dalkaasi Qatar, oo 23-kii May laga sii daayey cod lagu sheegay amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani oo hadal loo dhigay inuu xan ahaa ka sheegayay in dalka Iiraan cilaaqaad fiican lala yeesho, dalka kooxda la yiraahdo Xamaasna la xoojiyo, iyo sidoo kale arrimo kale oo badnaa oo dabcan ay ku eedeeyeen dalkaas, taasoo soo dedejisay 5 maalmood kadib markii warbixintaas soo baxday ama 7 maalmood kadib ay dhacday in dalalkan ay xidhiidhka u gooyaan, isla markaana badda iyo cirka iyo dhulkaba ka xidhan dalkan. Wuxuu sidoo kale marka la weydiiyey Anwar Qarqaash oo wariyaasha London kula hadlayay weydiiyeen inay doonayaan weli ay ku tala jiraan inay cadaadis saaraan shirkadaha ganacsiga la leh dalalkooda, waa dalalka Sacuudiga, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, oo ay ku cadaadiyaan inay xiriirka ganacsi iyo kan iskaashi u gooyaan dalka Qatar, ayuu meesha hadalkaas ugu beeniyey, walow uusan cadayn faahfaahin badan, laakiin wuxuu yidhi maya, ma jirto warkaasu, mana doonayno xaaladda inaan sii murjino. Intaas ayuu ku gaabsaday. Dhegeystayaal, kol kasta waxaan idin ballan qaadana haddii Alla noo ogolaado inaanu wararka ugu doorka weyn islamarkaana arrimaha kasoo kordho gobolka, gaar ahaan Khaliijka, aanu idila socodsiino, idilana wadaagno, annagoo mar walba idiin soo marayana barta Horfadhi Media, aniga iyo saaxiibka Injineer Yaasiin oo dhanka farsamada ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay amaana Allah.